Siyaasadda isagona khuseeya. Wuxuu yidhi bilateral negotiation, wadaxaajood laba geesood ah. Marka bilateral waan idin sheegay, waan idinku lahaa casharaanta kalena ku mari doonaa. Marka cashrigan hadda ku qaadanaa bi baa laba. Bilateral negotiation, wadaxaajood laba geesood ah, between, oo u dhexeeya, Israel and Palestine, Israel iyo Filistiin u dhexeeya, oo u dhexeeya Israel and Palestine and Palestinian delegation, iyo wafdi reer Filistina, which was supposed to open, kaasoo lagu waday inuu furmo, yesterday, shalay, was postponed, ayaa la qaadacay, after one party, markii ay hal kooxi, had boycotted, ay qaadaceen, the conference, shirkii. Meanwhile, intii lagu jiray arrintaa, intii lagu jiray ayaa haddaba riots, banaanbaxyo, against, oo lagaga soo horjeedo, Israel troops, ciidamada Israel, intensified, ayaa markaas sii kululaaday. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay then, intaa kadibna, two Israel then baa halkaa markaa u xadfan ayaa ka maqan, af carabiga u xadfan dhehe. Then, kadib haddaba, two Israel troops, laba markaa kamid a ciidamada Israel, were slain, ayaa la gowracay, and two others, laba kalena, were stabbed, waa la tooriyeeyey. So saa daradeed what cause, maxaa sababay, diiba ka maqan, what caused, maxaa sababay, this terrible plight, xaaladan ba'an maxaa sababay? Waxau yidhi as we know, saan ognahay, Palestinian people, dadka reer Filistiin, had been illegally, waxaa si sharci darro ah, and atrociously, oo si fool xun ah welibana, evacuated from, waxaa looga saaray, their territory, dhulkoodii iyo wadankoodii, waxaana ka saaray by Israel, Israel baa ka saartay, and they had not been and they and they and they were not still repatriated, and they were not still repatriated, ilaa haddana looma soo celinin. So saa daraaddeed why didn't Palestinian people, maxay dadka reer Filistiin, protest against, ay markaa ay uga sameyn waayeen, maxaa la dhahaa protest, waxaa weeyaan isheeg banaanbax, protest against, maxay uga banaanbixi waayeen ragga dadka Filistiin that atrocious action, ficilkaas waxshinimada ah ee foosha xun, maxay uga markaa ay uga sameyn waayeen banaanbax, maxay uga banaanbixi waayeen? Wuxuu yidhi markaa really, xaqiiqdii, Palestinian insurgents, mucaaradka Filistiin, held, waxay qabteen, rally, banaanbax, in waxay ku qabteen in Gaza Strip, marinka Gaza ayay ku qabteen, and they were chanting, waxayna ku luuqeynayeen ay ku qeylinayeen, "We want our autonomy, we don't want Jewish to settle our territory," ayay ku qeylinayeen. Waxay ku qolinayeen "We want our autonomy," waxaanu doonaynaa madax banaanidayada. We don't want, ma doonayno, we don't want, ma doonayno, Jewish, Yahuuddu, to settle, inay degaan, our territory, wadankeena inay Yahuuddu degtana ma doonayno. Saasay markaa ku qeylinayeen. Then, kadib haddaba, clashes, iska hor imaad, among, oo u dhexeeya, Israel and Palestinian insurgents, iyo mucaaradka Israel, ayaa broke out subsequently, ayaa isla markadiiba halkii ka qarxay. But, laakiin, police arrived the scene, booliska goobtii waxay soo ayaa booliskii ayaa goobtii soo gaadhay, and they dispersed, waxayna kala eriyeen, the people, dadkii. So saa daraaddeed why didn't UN, maxaysan UN-ku, take, ay u qaadi waayeen, legal step, tallaabo sharciyeysan, against, oo lagaga soo horjeedo, Israel? Israel maxay tallaabo sharciyeysan uga qaadi waayeen? Wuxuu yidhi it's marvel, waa cajiib ama waa tacajub ama waa arrin lala yaabo, how Security Council, sida markaa golaha amnigu ama maxaa Qaramada amnigu, af Soomaaliga iga ersaxa, Security Council af Soomaali maxaa ugu dhow? Waxay noqon kartaa Qaramada golaha amnigu weyaan. Warbixintuna saas bay dhahdaa. It's marvel, waa cajiib ama waa la yaab, how Security Council, sida markaa golaha amnigu, overlooks, uu isaga indhatirayo, Palestinian problems, dhibaatooyinka Palestine, because, maxaa yeelay, UN said, UNku waxay dhaheen, an envoy, ergey, had been sent there, ayaa halkaa loo diray, to supervise, si u soo kormeero, the situation there, xaaladda iyo marxaladda halkaas. When he returned, markii uu soo noqday, he was put on questions, su-aale ayaa la weydiiyey, but, laakiin, he left them, wuu iskaga tegay oo su-aalihii macnaha muusan ka jawaabin. So saa daradeed this shows, tani waxay ina tusinaysaa, that the UN, in Qaramada Midoobay, is under control of the US, inay markaa hoos tagaan oo ay controlsho US ku ama Maraykanku. Cashirkan waa cashir siyaasadeed oo markaa aada u maqaan. Marka let us come to the new words. Bilateral waa laba geesood.
Unilateral waan soo marnay, waa wada dee waa hal dhinac oo marka laga eegayo. Negotiation waa wada xaajood. Negotiation, wada xaajood. Delegation, wafdi. Delegation, wafdi. Supposed, kuwadid. Supposed, kuwadid. Postpone, qaadicid. Postpone, qaadicid. Boycott waa la micnoon iyaduna, waa qaadicid iyaduna. Boycott, qaadicid. Boycott waxaad Aljazeera aad badanaa aad ku aragtaan dabcan. Iminkaan ku xasustay, waxaa kaloo muhiima inaad aada u daawataan Aljazeera iyo wararka. Marka casraantan aynu qaadanayno oo dhan ereyadan 50% 60% warbaahinta isticmaalsa arki doontaan. Marka iminka boycott oo kale warbaahinta korma aad u isticmaashaa. Iminka beri markii dhaweyde Faransiisku xoogaa marka muslimiinta la dhibo, maxaa la dhahaa? Alaabaha ladaas boycott, aynu qaadacno alaabaha ay soo saaraan Israa'iil iyo Norway iyo marka kitaabka kubiyaan iyo kuwa kaliyo. Marka boycott waa qaadicid. Marka wadan alaabtiisa marka la qaadacayo erigaa la adeegsadaa. Conference waa shir. Conference, shir. Riots waa banaanbaxyo. Riots, banaanbaxyo. Intensify horeyna usoo maray, waa sii kululaanshiyo ama faraa ka bixid ama xaaladooda kor usii kacda weeyaan. Slain. Slain waa gowricid oo qofka khirif laga siiyo. Stab ama stab, stabbed waa tooriyeyn iyaduna, ama dhabarka laga tooriyo ama caloosha laga tooriyeeyo. Terrible, ba'an. Terrible, ba'an, xaalad ba'an oo kale. Plight baa xaalada waa israacinayaabe. Terrible plight, xaaladan ba'an iyo arrintan ba'an ee faraha ka baxday marka leeyahay. Illegally, legal maxay? Waa sharci. Illegally, si sharci darro ah. Atrociously, si xun ama si waxshinimo leh. Atrociously, si xun ama si waxshinimo leh. Evacuate waa ka saarid. Evacuate, ka saarid. Repatriate waa soo celin. Repatriate, soo celin. Protest waa banaanbax iyaduna. Protest iyo riot labada waa isku micno, banaanbax. Atrocious waa xun isaguna. Atrocious, xun. Insurgents waa mucaarad, waa detergentskeena aynu kusoo marray cashraantii hore. Insurgents, mucaarad. Rally iyadana waa banaanbax. U fiirsa cashirkan keliya iminka saddex erey oo isku macnaa waad aragtay. Rally waa kow, riots waa laba, kii saddexaad muxuu ahaa? Protest. Saddexdu waa isku wada micno. Marka rallyna waa banaanbax. Strip waa marin, Gaza Strip, marinka Gaza. Chanting, ku luuqeyn, daday wax ku luuqeynaya oo hal mar isla wada qaadaya oo kale. Autonomy, madax banaani. We want our autonomy. We don't wanna Jewish to settle our territory. We want our autonomy. We don't wanna Jewish to settle our territory. We want our autonomy. Saasoo kale wax hal mar laisla wada qaadayo kale. Okay, autonomy, madax banaani. Jewish waa yahuud, Jewna waa qofka yahuudka ah, Jewishna waa yahuudnimadoodii. Jewish, yahuud. Settle waa degid. Settle, degid. Territory waa dhul ama wadan ama country oo kale marka leeyahay. Clashes waa isku dhac ama iska hor imaad. Clashes, isku dhac ama iska hor imaad. Broke out ayaa qarxay oo macnaha meesha ka dhacay weyaan, qarxii caadiga maaha, meesha ka dhici doon. Subsequently ayaa isla markii ama sidaa awgeed ama isla markadiiba, waxa is xigo oo kale, waxaana isla markiiba dhaca marka la leeyahay. Waa conjunctionskaad ku baran doontaane part of speechka markaynu gaarno. Arrive, imaanshiyo. Scene waa goob. Scene waa goob. Dispersed, kala erid. Disperse, kala erid ama kala qaydhin. Cajiib, marvel waa cajiib. Marka Marvel, cajiib. DC iyo Marvel waad kala garanaysaan dadka filimada daawada. Hollywoodka filimada qaar waxaa sameysa shirkadda Marvel, qaarna DC baa sameysa. Marka si guud marka loo eego, kolley waa daawataan shirkadda filmaanta ay Marvel sameeyaan baa ayaa yara a little bit ka yara fiican oo ka horumarsan macnaha kuwa DC-ga. Okay, maxaa filinkan ina geliya marka? Okay, Security Council. Overlooks, iska indhatirid. Ma overlook, iska indhatirid. Envoy, ergey. Envoy, ergey. Supervise, kormeerid. Put on waa weydiin. Put on, weydiin. That's all. Okay, conversation 71. Wiili gabadh baa wada hadlaya. Wiilkii waxau yidhi, as primitive girls, dumarkii hore marka la eego ama dumarkii hore haddii aynu qiimeyno, were once, waxay ahaayeen kuwo mar ee complying with their religion, kuwaasoo u hoggaansan diintooda, and culture, iyo dhaqankooda. And they used to be bashful, waxayna ahaan jireen dumar xishood badan. But laakiin modern girls, hablahan casrigan casriga ahi ee waqtigan casrigan jooga, had eradicated, waxay tirtireen, and neglected, oy dayaceen, the culture, dhaqankii, and the religion, iyo diintiiba. So saa daraaddeed, what compelled them, maxaa ku khasbay, to falsify, inay ka been sheegaan, the religion and culture, diinta iyo dhaqanka? Waxay tiri gabadhii, since, maadaama, we are sophisticated girls, aan nahay dumar casri ah, don't return us, hanagu celinin, primitive culture, dhaqankii hore, which we have already passed away, kaasoonu mar horeba soo dhaafnay. Because, maxaa yeelay, we adapted ourselves, waxaanu la qabsanay, to the new standard of the world, heerka caalamiga ah ee cusub ayaanu la qabsanay. So saa daraaddeed, we don't want, ma doonayno, to be savages, inaanu badow noqono. Wuxuu yidhi, you trampled, waxaad ku tumateen, on the law, sharcigii ayaad ugu tumateen, deliberately, si ula kaca ayaad sharcigii ayaad ugu tumateen, and you took no notice, waxna maydan ka qaadanin, of our religion, diinteeniina waxba maydan ka qaadanin, in spite of the culture, idinkoon u aabayeelaynin dhaqankii. So saa daraaddeed, what caused you, maxaa idinku sababay, to turn deaf, inaad markaa aad iska inaad ka dhagooleysaan ood iska dhagooleysaan, your culture, dhaqankiina? Waxay tidhi, you are really reluctant boy, runtii waxaa tahay wiil dubu dhaca. Let me enlighten you, aan kuu iftiimiyo, kuu huriyo, aan kuu sheego, what is new in this century, waxa qarnigan cusub, waxa qarnigan cusub. Because, maxaa yeelay, the world is developing a day after a day, sababtoo adduunku maalinba maalinka ka dambeysa waa uu sii horumarayaa. Okay, ereyada aan u nimaadno. Primitive waa hore, primitive hore. Comply with, u hoggaansamid. Comply with, u hoggaansamid. Bashful horeyna usoo maray, xishood badan. Bashful, xishood badan. Modern, casri. Modern, casri. Eradicate, tirtirid. Eradicate, tirtirid. Neglect, dayicid. Neglect, dayicid. Compel, ku khasbid. Compel, khasbid oo kale, khasbid. Falsify, ka been sheegid. Falsify, ka been sheegid. Sophisticate, casri. Sophisticate, casri. Already, mar hore. Passed away, la dhaafay. Passed away, dhaafid. Adapt, la qabsasho. Adapt, la qabsasho. Standard waa heer ama nidaam oo kale. Savageries ama savagery waa badow. That guy is a savagery oo kale. Savageries, savagery waa badow. Trample, ku tumasho. Trample, ku tumasho. Deliberately, si ula kaca. Deliberately, deliberately, si ula kaca. In spite of, In spite of, u aabayeelid. In spite of, u aabayeelid. Turn deaf, ka dhagooleyn ama iska dhagooleyn ama iska dhagatirid oo kale. Reluctant, dib u dhac. Enlighten, aan ku ifiyon ku baro. Okay, that's all.